Iyadoo dunidu ay la tacaalayso isbeddelka cimilada, Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda dhow. Laakiin abaartan oo hadda u muuqata mid sii daba dheeraatay, saameyn ba'anna ku yeelatay nolosha malaayiin qof iyo malaayiin xoolaad ah. Sida ay muujinayaan xogaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, ku dhowaad 10 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah, halka 1.4 milyan in ka badan oo qof ayaa ka barakacay guryahoodii iyagoo raadinaya biyo, cunto iyo baad. Ku dhowaad 2 milyan oo carruur ah oo ay da'doodu ka yar tahay 5 sano ayaa la tacaalaya nafaqa darro aad u baahsan. Waxaase la qiyaasayaa in ka badan 3 milyan oo neef ah oo xoolo ah ay u dhinteen abaarta iyo biyo la'aanta awgeed. Saamaynta dadka iyo deegaanka ee abaarta, balse Soomaalidii oo inta badan ku foogan siyaasadda, ma ahan oo keliya tirooyin, waase nolosha dad Soomaaliyeed oo halis ku jirta. Ceelashii waa ay gureen, daaqiina waxa uu isku beddelay boor iyo habaas. Magaalooyinka waaweyn waxaa ku soo qulqulaya qoysas Soomaaliyeed oo waayey wixii ay noloshoodii ku tiirsaneed, kuwaasi oo hadda ku nool xeryo macmal ah oo aan haysanba adeegii aasaasiga ahaa.
Khayr insha Allah, Ilaahay khayr keeno. Dowladda waa dadaaleysaa shabaab in dhulka laga xoreeyo, nabad la helaan ka shaqaynana. Dadkan waa shaqaysanayna, hadii nabad la helay waa dadaalaan insha Allah.
Inkastoo ay jiraan dadaalla gurmad ah, haddana baahidu waa ay ka weyn tahay kaalmo la bixiyo haddii aan la helin faragelin caalami ah oo aad u xoogan iyo gurmad walaalnimo oo gudaha ah. Xaaladduse waxay qarka u saaran tahay in ay isku beddesho masiibo bini'aadantinimo oo aan la soo koobi karin.